Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin waramaya warka madaxdiisii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xariga ka jiray xarunta gabdhaha agoomada ee Boondheere oo ay dib u dhis ku sameysay dowladda Jabuuti. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay qarax khasaaro badan geystay oo ka dhacay deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi u saartay sharciga qaran ee siyaasadda jinsiga oo ay dood badani ka keeneen culimaudiinka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay munaasabada 1da Luuliyo oo ku beegan markii gobolada koonfur ee dalkeena Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalkaasi Jarmalka, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowra. Taliska qeybta booliiska gobolka Banaadir ayaa dib u dhis ku bilaabay saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba daawadayaal waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada.